Maanta Hargeysa mudaaharaad ka dhaco, berri Dhagax Buur gaadhi lagama dejiyo. Saa ma ogtiin? Jigjigana lagama dejiyo, Qabri Bayaxna lagama dejiyo. Waa isku xidhannahay.
Faysal baan habeen dhaweed meel noogu soo galo. Waxaan waa adiga madaxnimada doonaya, masaajid nala dhis. Faysal hadalka ma doondoone, wuxuu yidhi: "Waarkii hooyadayo Salaxley ku yaallaaban dhisi kari la'ahay," buu yidhi. War abtiga ee balgaadhsan inuu masaajid la dhisayo, isyareehna dabci dhaabti, waxoogaa yar dabca isku waxoogaa isdabci intaa ku dheh.
Ka curyaankaa, ka cagaha qaba, ka faqiirka ah, ka taajirka ah, ka xilka haya, ka aan xilka hayn, intuba waxay wadaagaan nabadda weeye.
War Somaliland, markaad ictiraafka raadinayseen, yaa waxayd inaad annagana soo martaan oo Absame aad soo martaan. Sababta waxa weeye.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay iyo soo dhoweynta aad u fidisay bahdeenna inooga timi ay hogaaminayaan sheekha iyo suldaanku kiilka shanaad.
Waa hadallo qayb ka ahaa martiqaad iyo hadhimo sharafeed oo Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Deeriye uu u sameeyey salaadiin ka socday dowlad deegaanka Soomaalida oo ku sugan Hargeysa iyo weliba salaadiin reer Somaliland. Kulankan oo la yskaga xog waraystay xaaladda guud ee Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ugu horreyn waxaa hadallada iba furay Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan oo isaga marti loo ahaa, waxaana uu mahadnaq kadib ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay nabadgelyada iyo wada noolashaha bulshadu.
Soo dhowaada, gurigiinni baa ka timaadeen, gurigiinniina waa timaadeen. Gacmo furan iyo qalbi fayow ku soo dhowaada. Dad isaabaynu nahay. Runtii waxaanan ilaabayn sidii qiimaha lahayd iyo milgaha iyo sharafka iyo maamuuska lahayd ee markii caleemasaarka ugaaska aanu idinku nimid sidii aad noo soo dhoweyseen, mid runtii qalbigayga raad ku reebtay weeye. Marar badanoo kalena waa isu iman doonaa, dad walaalaa baynu nahay oo wada dhashay. Markaan taa intaa kaga gudbo, laba saddex kelmadood un baan odhan doonaa. Kelmadda koowaad waxaan ka odhan doonaa nabadda. Soomaaliya meel ay joogtaba, Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala dadka aan u simin xoolaha, Ilaahay umuu simin xoogga, Ilaahay caafimaadka umuu simin, Ilaahay carruurta umuu simin, Ilaahay umuu simin nicmooyinkaa faraha badan leh ee kale. Way ku kala wada gedisan yihiin dhammaantood. Waxa qura ee la wadaagaa ummaddii meel ku wada noole ay wadaagtaa waxa weeye nabadda weeye. Ka curyaanka, ka cagaha qaba, ka faqiirka ah, ka taajirka ah, ka xilka haya, ka aan xilka hayn, intuba waxay wadaagaan nabadda weeye. Nabaddaasaa loo baahan yahay inaynu hareeraha ka joogsanno oo la kobciyo oo la koriyo oo kaalin qaado. Reer Somaliland oo si gaara ula hadlayo ood moodo wakhtiyadan dambe in muranno miidiyaha laysu marmariyo, waxaan leeyahay war nabaddaasi innaga ayaa ku nool, waa inaynu hareeraha ka wada joogsannaa. Axsaabta had iyo jeer murannada had iyo jeer soo celcelisa, waxaan leeyahay xaq waxa noogu leedihiin cod, codkuna maalinteeda iyo meesheeda diyaar bay ummaddu u tahay. Muwaadin walba ciddii uu siinayo inuu siiyo xor buu yahay inta ka horraysa, laakiin si deganaanshaha iyo nabadda wixii wax u dhimaya laga digtoonaado. Kelmadda ugu dambaysa ee aan hadalka ku soo ururinaya waxa weeye, runtii wakhtigan iminka aynu ku jirro wakhti abaara baynu ku jiraa. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu samada madar khayr qaba inooga shubo. Gugii waynu ognaho ma aynaan arag. Haddii aan Ilaahay karanta ina siinin iyo dayrtana, neefkii xoolaha ahaa ee aynu ku noolayn khatar buu ku jiraa. Marka in la allabaryo oo Ilaahay loo toobad keeno oo dib laysugu noqdo ayaan taasina ku dardaarmi lahaa. Ugu dambayntii, dhammaan bulshada islaamka iyo bulshada Soomaaliyeedba waxaan ugu baaqayaa in wadajirka iyo walaalnimada laga shaqeeyo. Reer Somaliland si gaara waxaan u leeyahay qolada axsaabta, waar shuruucda iyo qawaaniinta aynu qorannay ee inoo yaalle dastuurka iyo xeerarka kale ee kasii farcamaya ayuunbaa lagu kala baxayaa. Kaa waa inuu nin weliba iimaansadaa oo uu ku qancaa, si miirqab ay ku jirto, laxajecla ay ku jirtana loo wada hadlaa mararka la wada hadlaayo. Mar labaad iyo mar saddexaadba sheekha iyo suldaanka iyo dhammaan ehelka kale halkan ka soo qayb galayba waa u mahad celinayaa.
Intaasi kadib waxaa iyaguna madasha hadalla ka jeediyey, kuwaas oo u badnaa mahadnaq iyo bogaadin, qaar ka mid ah salaadiintii Somaliland ee qaybta ka ahaa martiqaadka uu sameeyey Suldaan Maxamed.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa suldaankaa sameeyey macsuumadan maanta iyo martiqaadkan iyo hadhibasharafeedan beelweynta waxa weeyaan ajiibtay ee martisharafta maanta noo ah ee magaalada Hargeysa lagu macsuumayna, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Aad iyo aad marka hore waxaan ugu mahadnaqayaa suldaanka inoo fidiyey qadada, Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay iyo soo dhoweynta aad u fidisay bahdeenna Inooga timi ay hogaaminayaan sheekha iyo suldaanku kiilka shanaad, gaar ahaan Dhagax Buur. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay, war ku soo dhowaada dalkiinnii iyo dadkiinnii, gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa.
Suldaan Maxamed Suldaan Axmed oo ka mid ahaa qoladii tagtay halkaa ayaa maanta halkan dhammaan mas-uuliyiinta iyo sheekhaa weyn iyo salaadiintaba u fidiyey martiqaadkan. Suldaanka waanu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay suldaanka kale ee ma garanaysaa dee wafdiga noogu yimid iyo sheekhaba, soo dhowaadaan idin leenahay, dalkiinna ku soo dhowaada.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa suldaanta macsuumadda sameeyey oo suldaan qaali ah. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Marta u horaysa waxaan soo dhoweeyayaa macsuumadda radda isimada loo iyo wadaadka shiikha qaalida ah ee maanta lagu macsuumay Somaliland. Yacni waxa weeye aad iyo aad iyo aad baan yaan u soo dhoweeyaya.
Mar labaad waxaan soo dhowaynayaa, siina sogotiyayaa, labadaba aan iskugu dirayaa marti sharaftan halkan maanta aynu ku casuunnay ee suldaanku uu ku casuumay ee uu hogaaminayo Suldaan Mukhtaar, Suldaan Maxamuud iyo Sheekh Axmed Nuur ay horkacayaan, iyo mas-uuliyiinta kale iyo dadka wafdiga kale sharafta badan ee la socdaba. Waxaan mar labaad leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dad magaaladoodii labaad yimi baynu ayaa tihiin. Waa ku mahadsantihiin inaa idinka oo safar ahaa baxayay, sida lay sheegay, naga ajiibtaan qadasharaftan maamuuska waxa ku leh suldaankeenna Suldaan Maxamed, Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye oo inagu maamuusay halkanna isku keenkeenay.
Mid waa mahadnaq, waa ciddii inoo samaysay, waa suldaanka faaca weyn leh, Suldaan Axmed, Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed, Suldaan Cabdiraxmaan. Jasaakallaahu khayr baanu leenahay, waanu ku mahadsan yahay xafladda uu sameeyey, casuumadda uu noo fidiyey, wuu ku mahadsan yahay. Midna waa soo dhoweyn, waxaanu soo dhoweynaynaa wafdiga ballaaran ee ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida, agagaarka magaranaysaa Dhagax Buur ayaan aad u soo dhoweynaya, iyagana gacmo furan baan ku soo dhoweynayaa.
Geestooda qaar ka mid ah salaadiin iyo madax ka socday dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka mahad celiyey martiqaadka uu fidiyey Suldaan Maxamed, iyagoo goobta ka jeediyey hadallo kaftan iyo boogaadin iskugu jiray.
1960kii baan soo galay Hargeysa. Laba masaajid bay lahayd, Sheekh Cabdiraxmaan Kaariye iyo masaajidkii aan idin idhi meeshaa magaca ka bedelina, doqon waaye ku yiilay Nakhiil. Xaafid ma lahayn. Xaggan wixii ka ah dad axkaamta yaqaanaa joogay iyo naxwada. Xaggaa haddii loo socdo ilaa Ciirigaabaan socday, yaan soconay, afar baan nahay dhallinyaro yar yara. Cilmiga maanta aad haystaan iyo barwaaqada iyo xaafidka iyo Cabdiraxmaanka iyo Cabdishakuurka iyo Cabdimajiidka aad maanta haysataan ma aydaan lahayna, waa barwaaqowdeena. Nicmada ah aad haysataan Ilaahay mahadiya, aan barino Ilaahay. Miyaad aragteen Hargeysa oo wakhtigii karanta a joogta oo kulayl lala gamilayahay? Weligiin ma soo jeegteen Hargeyso oo wakhtigan joogta oo aan xoolo waxay dhadhamiyaan iyo roob midna lahayn? Waxbaa jira ee siduu u sheegay suldaanku, Ilaahay aan barino. Keligiina maahe, waa Soomaaliya oo dhan. Xagga ammaanka, saaka inteena markuu qof waliba soo toosay, madaxiisa intee fakaraad baa ku jirta? Halkaa wax ka qabo, halkaa wax ka samee, halkaa hebel baa ku sugaya, hebelkaa. Adigoo maskaxda intaasoo berigaan ku jirto, ka waran hadday xabadi dhacdo? Maskaxdaada maxaa isugu soo hadhaya? Xaggeed u baxsataa? Ka waran Marka masaajid soo gashay, halkaa hawl, halkaana hawl, halkaana carruurtii, halkaana wax ka sii qaad, halkaana khudrad ka iib, way dhacday. Maskaxdaada maxaa ku soo ururay? War halkee u baxdaa? War nabadgelya waa taase, waad mahadsantihiina, nabadgelyadiinna ku adkaada. Fain khiftum farijaalan oo rukbaanan faida dma'anantum faaqiimuu salaat. Ilaahay baa wuxuu yidhi dagaal hadduu dhaco orod ku tuko. Allahu akbar, orod, orod, haddana Allahu akbar dheh. Markaad ammaan hesho salaad fiican tuko. Haddee ammaanku ku soo galay salaadii yaan lagu cayaarin. Faysal baan habeen dhaweed meel noogu soo galay, waxaan war adiga madaxnimada doonaya masaajid nala dhis. Faysal hadalka ma doondoone, wuxuu yidhi waarkii hooyadayo sallaxaley ku yaallaa baan dhisi kari la'ahay buu yidhi. War abtiga ee balgaadhsi inuu masaajid la dhisayo isyareehna dabci dhaabti, waxoogaa yar dabca isku waxoogaa isdabci intaa ku dheh.
Waxaan si kale oo kelinimo ah aan ugu mahad celinayaa Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye. Suldaan Diiriye, waa mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayr. Marka intaanan suldaanka dhaafin kelmad baan ku darayaa. Suldaan Cabdiraxmaan iyo Suldaan Diiriye markay jireen baarlamaanka Hargeysa iyo Somaliland waxbaanu ku lahayn. Waxaan rabnaa intaad hamsatu wasligii noqoto dowlad deegaanka, hamsatu wasligii dowlad deegaanka iyo Somaliland intaad noqoto, inaad xubnihii baarlamaanka soo celisaan kaa rabaa horta. Sheekh Axmedna wuxuu yidhi masaajid waa sax weeye, ha israacdo. Muusena mar baan saa ku yidhi, aanu Mansuur wada joognay. Marka wuxuu yidhi maanta intaa kaftankaa, wuxuu yidhi war maanta reeruhu sidii hore maaha, reeruhu sidii hore maaha. Waa Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha. Marka insha Allahu tacaala suldaanka markaan ka gudbo mahadcelinta iyo kaftankaa iyo awowayaashii fiicnaa sadkoodii aanu qabnay oo aan hadda isagana ka rabno markaan ka gudbo, annagu shad iyo madba waan isugu daraynaa Somaliland. Laakiin hore baan u sheego, waxaan ku yidhi siyaasiyiinta iyo salaadiinta markaan is aragno, war Somaliland markaad ictiraafka raadinayseen yaa waxayd inaad annagana soo martaan oo Absame aad soo martaan. Sababta waxa weeye dhinacna dhulkii oo dhan baynu wadaagnaa, ilaa iyo Buuhoodle iyo ilaa iyo Awbarre inta u dhaxaysa innagaa wadaagna. Saa ma u taqaanaan horta? Waa xuduudda ugu dheereed ee laba reer ay wadaagaan Soomaali, xuduudda ugu dheereed laba reeroo faca ay wadaagaan waa taa weeye. Ogaada, Somaliland wayna saamaysaa wax kastoo ka dhaca. Waxaad ku garanaysaan haddii maanta Hargeysa mudaaharaad ka dhaco, berri Dhagax Buur gaadhi lagama dejiyo. Saa ma ogtiin? Jigjigana lagama dejiyo, Qabri Bayaxna lagama dejiyo. Waa isku xidhannahay, leanna baabuur ma soo gelin baa loodhan. Oo waa maxay? Jigjigaa shalay mudaaharaad ka socday ama maanta mudaaharaad ka socday, Hargeysu ka socday, Hargeysu mudaaharaad ka socda, maanta baabuur la rogi maayo, bariis ma soo gelayo, sonkor ma soo gelayso, shidaal ma soo gelayo. Waxaan codsanaynaa ururada siyaasiga, aan ka codsanaya weliba farriintayda in la baahiyo jeclahay, nabadgelyada inay cagta u dhigaan. Idinka keliya wax idinma tarayso, annaga inoo taraysaa, Soomaaliya o dhan bay u taraysaa. Waa inaan magaalada iyo Jamhuuriyadda inaan la khalkhalinin ayaan jecelahay iyo maamulka Somaliland nin kastoo mas-uula xil inuu qaataan jecelahay.
Suldaanka noo yeedhay ee martiqaadka sameeyey iyo ikhyaarta isku timid, si gaar ahaan suldaanka Suldaan Maxamed baan aad u salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi, Allah barakeeyo.
Ilaahay mahadiyo inaan maanta salaadiinta arko waan jeclaa. Somaliland meel nabada maanta waxaa jirta Somaliland, Jumhuuriyadda Somaliland baa wax nabada jirta. Idaacadahana waxaan ka maqlaynay xisbiyada iyo 13-ka bisha soo socota banaanbax baa dhici, maxay baa dhici. War guurtii baad koligiin ba idin talin jirtay, salaadiintaa talin jirtay, arrimaha reer galbeedku yeena Somaliland ay soo gelin.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.